Saacaddu waxay maraysaa 6dii subaxnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah. Halkani waa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Saaka mar kale waxaa ka bilowday dagaal culus oo jilbaha laysu aastay. Waad maqlaysaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada xaqudirirka deegaanka SSC ayaa saaka hadhaadigii ka hadhay ciidamada argagixisada SLM waxay ku bugaadayaan, lafahoodana ku dhuuxayaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Marfaca diryaanka ayaad maqlaysaan. Cadowgu markuu naf kale waayey wuxuu hoobiye la dhacayaa gudaha magaalada Laasacaanood. Hase ahaatee magaalada wax shacabi kuma noola oo waa ay ka qaxeen gebi ahaanba. Waxa magaalada ku soo hadhay waa rag keliya, raggaasoo diyaar u ah inay difaacdaan naftooda, sharafkooda iyo cindigooda. Hadda waxaa kaarayaashii soo dhaqaajiyey ciidamadii saldhigga toddobaad ee Korneyl Mahad Cambaashe, isagoo dagaalka saaka u jahaystay halkay xabaddu ka dhacayso, wuxuuna cadowga dhabarka ka toogan doonaa xabadda ka socota gudaha magaalada Laasacaanood. Looma kala hadhin ciidamada deegaanka, hadday ahayd kuwii hore ugu jiri jiray maamulkaasi SLM, hadday ahaan lahayd ciidamada xaqudirirka deegaanka, hadday ahaan lahayd shacabka, intuba waxay jilibka u dhigayaan cadowga ka soo duulay magaalada Burco iyo Hargeysa ee maleeshiyaadka Muuse Biixi. Waa xilli hore ay qorraxduba hadda baalka uun soo qaaday. Hase ahaatee ciidamada xaqudirirka ee deegaanka, loona yaqaano ciidamada jamaahiirta, ayaa jilibka u dhigaya, iyagoo dhafoorka iyo jilbaha ka tooganaya cadowga. Xabaddu waa ay socotaa, magaalada ayay hoobiye ku garaacayaan markay naf kale waayeen cadowga argagixisada ee ka soo duulay Hargeysa iyo Burco. Waad maqlaysaan dhegaystayaal, diryanka hubka noocyadiisa kala duwan ayaa magaalada afarteeda koone ka dhacaya. Ciidamada jamaahiirtu waxa ay ballan ku qaadeen inay ka sifayn doonaan cadowga argagixisada ee SLM iyagoo
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Horta marka ugu horreysa waa salaanta muslimka iyo diinta islaamka ka dhaxaysa. Qodobka kale aan kaala hadlaya wuxuu yahay, 15 sanaad haysatay gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. 15-kaas sano gobolka Sool waxaad tidhi markii habeenkii lagaa saaray, ciidamadaada laga saaray ee ugu horreysay, ayaa waxaad tidhi, macnaha haddeer dadka adduun weynaha ugu sheekaynaysaa, argagixisaan la dagaalamaya iyo Dhulbahanto Al-Shabaab. Dhulbahanto Al-Shabaab maaha, argagixisana maaha, waa niman daraawiisha, waa niman ilaa sayidkii la yaqaanay, waa niman ilaa Ingiriiska la soo dagaalamayey. Somaliland lama aqoon markii Ingiriiska lala dagaalamayey. Somaliland xaggay ku noolay? Saa Dhulbahantaaba ka magac weyn oo daraawiish ahaaye, calankana waad garanaysaaye. Eedhadi adduunyada oo dhan calanka way yaqaanaa, kanad shalay samaysatay lama yaqaano. Midda aan kuu sheegayna waxay tahay, 15-ka sanaad lahayd macnaha gobolka Sool aad haysatay, miyaad waalayd mise iminkaad waalantahay? Mise bixiyo bal noo sheeg. Midda aanu kuu sheegayna waxay tahay, marka aad leedahay argagixisaan la dagaalamaya, xaggaad ku aragtay argagixiso bil gudaheed ku qabsato gobol amba 15 casho ku qabsata gobol oo joogta? Ma garatay? Haddii kalena adaa markii hore Al-Shabaab taasi kuu suurtoobaysaa. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa gobolka Sool inuuna Al-Shabaab deganayn.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Qofaan Ilaahay ku shukriyin waa qof Ilaahay caysiiyey. Marka koowaad waxaan halkan rabaa inaan fariin uga diro jamaahiirta xornimadoonka ah ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaysa reer Laascaanood. Reer Laascaanoodow, caawa waan guulaysanay. Baryo kumayna guulaysane, kaa afkiisaan ku guulaysanay caawa, kaa afkiisaan ku guulaysanay. Waxaan rabaa inaan marnaba la ilaawin dadkii shahiiday ee dhintay. Waxaan leeyahay caawa gobonnimadaad ka shaqayseen waa kaa caawa afkiisa ku nimi Laascaanood. Hooyo badan dib ma ooyi doonto, wiil badan in badan dhagax ma tuuri doono. Dadka Laascaanood jooga waxaan leeyahay, dadka Laascaanood jooga waxaan leeyahay, Midnimadiinna isku tashada oo isku duubnidiinna muujiya.
Nacam.
Waxaan rabaa dhowr fariimood inaan halkan uga diro jamaahiirta kala duwan ee magaalada ku dhex jirta iyo kuwa koonayaasha jooga iyo meel walba oo maanta Dhulbahanta jooga inaan fariin uga diraan rabaa. Waxaa la yidhi dadaalaa Xaaji Cabbaasna waa gaadhaa. Ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dibinu qoolaabayso waa laisu kala daadiyo usan kaa didine. Maanta Laascaanood.
Xornimaan ku dhex joogaa. Haddaan in badan gaaf wareegayay, maanta anoo oo lugaynaya oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qori afkiisa ku yimid Laascaanood dhex jooga. Waxaan rabaa Dhulbahanta inuusan maanta jihaadka u kala hadhin, Harti inuusan maanta jihaadka u kala hadhin. Waxaan rabaa qof walba oo maanta fariinteedana soo gaadho, war maanta midnimayna deeqda, tafaraaqu inama deeqo. Soo dhawaadaa idin leeyahay, ha la dagaalamo oo qoriga ha la qaato oo maanta xurnimadeenna aan ka talinno. Maanta ma joogno inan yar goortaynu gorgortan kala tegi lahayd, gorgortan kala gelin lahayd deegaanada iyo magaaladeenna. Guul! Waa waa Guulaysanay.
Sax weeye, sax weeye. Sax weeye.
Guul!
Sax weeye. Halkani waa Voice Somali TV oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Ciidamada xaqudirirka soo majeestayaasha SSC ayaa alasaydii hore weerar gaadma ay soo qaadeen cadowga SLM ee ka soo duulay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayay jilibka u dhigeen. Dagaal bilowday 4tii subaxnimo iyo qadar 50 daqiiqo ah ayaa wuxuu ka biloomay bariga magaalada Laasacaanood. Markii dambena dagaal kale ayaa waxa uu ka qarxay galbeedka magaalada Laasacaanood. Ciidamada aad u jeeddaan oo ciidamadii xaqudirirka deegaanka SSC waxay soo qabteen gaadhiga suugga. Si aad u jeeddaan, waa gaadhi suuga laba dhuumooda. Waxaa laga soo qabtay cadowga, in gaadhina waa laga gubay. Waa kuwan saraakiishii ku soo dhigay gaadhiga gacantan. Taliya, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka 5tii markay ahayd subaxnimo ayaa dagaalku bilowday. Waxaanu ka kicinay guriga gobolka ilaa iyo Maraagii waanu wadnay. Gaadiid fara badan oo gaarigan suuga ugu horreeya waa ka qabsanay. Gaari beebeeya waa haysanaa. Waxa weeye khasaaraha meydkoodii iyo waxa weeye dhaawacoodii, maxaabiistooda tiro ma laha. Waxa weeye haddana ciidankii wuxuu ku sugan yahay taliskii Gooja Cadde ayaa xabaddii ka socotaa. Guushii ciidamada SSC baa haysta iyo guul iyo gobonnimo baan leenahay.
Xaguu dagaalku hadda, xaguu ka socdaa? Gooja Cadde ma la gaadhay?
Gooja Cadde, taliskii Gooja Cadde xabaddu ka dhacaysa haddeerto oo ciidamadii ay ku jiraan. Gaariga ayaa taayirku naga bajaray aan la soo aadnay. Taayirka haddaan ku xidhanana waa gelaynaa.
Waa gartay. Gaadhiganaad soo qabateen suuggaa?
Gaarigu waa gaari suuga. Taayirkaas waxaa lagaga dhuftay xabad sabana, ninkaasaa sabab ku dhuftay. Kadib waxa weeye waa soo kaxaynay, waa taayirka hadda. Maxaabiistu waa joogtaa. Waxa weeye maxaabiistu way soo dhiibeen, qoryihiina way daadiyeen. Dhowr iyo 20 maxaabiista baabuurka saaran oo isu soo dhiibeen.
Aad baa u mahadsantay, aad baa u mahadsantay. Ku soo dhowow taliya, ku soo dhowow. Kuwana waa ciidamada deegaanka xaqudirirka SSC ee ka dagaalamaya bariga magaalada Laasacaanood. Waa ciidamadii ka dagaalamaya xagga bari ee Maraaga loo yaqaano. Maxaad leedahay gaadhigan aad soo qabateen saaka?
Gaariga suugay waxaanu ka soo qabanay Gooja Cadde sugadiisa, sugadii Gooja Cadde ka sugaysay baanu ka soo qabanay. Ciidamada xaqudirka SSC baa soo qabtay. Waxaan leeyahay gaariga seven baanu ku dhufanay taayirka. Gaari waa gaari dadka cawriye ee maatada iyo magaalada ku laayay. Wakaa gaariga waa haynaa saaka, annagaa gacan bira ku hayna. Wakaa guuliyo gobonimo.
Gaadhigan waxaa laga soo qabtay Cabdullaahi Yuusuf Maxamed. Sevenkaasaad ku gubtay. Waa ciidamada xaqudirirka deegaanka SSC oo gaadhigan suuga ee laba dhuumoodka soo qabtay. Ciidamada ayaa gacanta ku haya gaadhigan. Dagaal culus oo saaka mar kale ka qarxay magaalada Laasacaanood. Waa baabuurtii laga soo qabtay Somaliland. Maxaad leedihiin? Waa Somali Voice TV. Maxaad leedihiin?
Kuwa ay haystaan Soomaali, kuwa ay haystaanna waa qabanana. Kuwa ay haystaan.
Howlgalladii ciidamadu ay sameeyeen insha Allah haddii Ilaahay
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meesha aanu taagannahay waa taalada shuhadada ee magaalada Laascaanood. Guud ahaanna waxa weye maaragtay nimanka cadowga ahaa waa laga sifeeyey. Guud ahaanna waxaan u sheegaynaa nimanka cadowga ee argagixisada SNM, waxaan u sheegaynaa inay maaragtay tani aysan ahayn meelihii waxa weeye maaragtay dadkii la gumaystay ama hore loo gumaystay ama dib loo gumaysan doono inaysan ahayn. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa waxa weeye waxaanu ku diidnay gumaysi gaaladii aad addoommada u ahaydeen, aad ku raacnaan jirteen, dulligaad u ahaydeen baanu u diidnay waxa weeye inay tan gumaystaan. Idinkoo bahaahinaana waxa weeye ma aqbali doonno mana yeeli doonno haddii Ilaah yidhaahdo inaad tan waxa weeye kasii arrimisaan dadka yaga, waxa weeye shacabka yagana inaad waxa weeye ku gumaadaan ama waa saa doontaan ka yeeshaanna Ilaahay idinkii inaysan sii jiri doonin.
Gobolkani waxa weeye maaragtay daafaha aad kaga sugan tihiinna si dhaqso ah ayaad hadduu Ilaah yidhaahdo kaga sii sifayn doonaa. Maxaabiistiinna iyo meydkiinna iyo waxa weeye maaragtay dulliga aad maaragtay kala kulanteenna waxa weeye waa midaan idiin laba jibaari doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib waxaan baaq u dirayaa qabaa'ilka waxa weeye maaragtay beelaha Isaaq, gaar ahaan welibana kuwa nasooda xiga. Waxa weeye shacabnimaan idiin aqoonsannahay tuulooyinka iyo degmooyinka kuwa ku nool. Dhaqdhaqaaqyada iyo taageerada aad ciidanka maleeshiyaadka Muuse Biixi aad u fidinaysaan haddaad joojin weydaan, ayagaad la mid noqonaysaan. Waxa weeye maaragtay nabadgelyadiina ha iska xumaynina. Waxa weeye.